Iyadoo toddobaadkan uu booqasho ku mariyey waqooyiga Maraykanka, ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa si diiran u soo dhoweysay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo, oo socdaalkooda uu ahaa sidii gargaar deg dega loogu heli lahaa dadka Soomaaliyeed ee sida baahsan saameynta ugu yeelatay abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Kulankani ballaaran oo ay jaaliyadda isugu timid waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida imaamada masaajidda, odayaal, dhallinyaro iyo siyaasiyiin olole ugu jira doorashooyinka golaha deegaanka oo bishan Oktoobar la filayo inay ka dhacaan magaalada Toronto. Waxaana kulankani soo agaasimay urur weynaha Midaynta ee ka dhisan magaalada Toronto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababta dhan u yimid waxaa waaye arrinta inuu ka hadlo abaaraha, laakiin laba arrinoo waxaan rabaa inaan muhiima inaan ka hadlo oo jaaliyadda runtii taabanaysa, oo ah wax weynna u taraysa abaaraha, oo ay number one ka mid tahay arrinta mataqaanaa baahida aan u qabno midnimada organizationkan Mideynta oo kale.
Waxaan leenahay soo dhowaada Toronto. Masaajidada runtii markii ugu horreysan ma ahan, marar badan ayay ka qayb qaateen abaaraha iyo dhibaatada waddanka ka jira. Haddana waxaan insha Allah ka qayb qaadan doonaa si hagar la'aan ah barnaamijkan dowladda federaalka ee hormuudka ka tahay.
Horta masaajidada Khaalid Waliid iyo masaajidada kale ee Toronto, maasha Allah, waa meeshii dadka muslimiinta ee Soomaalida ah iyo dadka kaleba ay markii wax la yidhaahdo hala yabooho ay yimaadaan. Marka horeyna waan u bilownay, sanadkan horaantiisii baan bilownay, muxuu ahaay bartamihiisii aan malaynayaa arrimaha abaaraha. Wax maaragtay mudday hadda socdeen, wax baan yaboohnay, gobollada Soomaalidana waan gaarsiinay qayb ka mid ah.
Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha dalka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo warbixin ka bixiyey abaaraha dalka ka jira, isagoo aad ugu dheeraaday dagaalka sida wadajirka ah loogu qaaday arxanlaawayaasha, kuwaasoo nabad iyo nololba u diiday ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu noqdo mid aan loo kala harin.
Niman mujrimiin noqdeen oo gabdhaha xoog ku guursanaya, oo xoolaha xoog ku qaadanaya, oo dadka haldoorka dadka ka dilaaya, oo dad masaakiina, ilmo yaryar nimanka gowracaya, ka waran. Marka dadkaas waxaan u baahannahay halganka Shabaabka lagula dirirayana inaad taageertiin, oo cod ku taageertiin, oo af ku taageertiin, oo dhaqaale ku taageertiin, oo buraanbur ku taageertiin, oo ammaan ku taageertiin, oo la sharfo, oon aragto Cilmi Guuro halkan ku dhegan oo la sharfaayo. Xafladda soo socoto dadka martyrs-ka ee dhintay oo la sharfayo inaan aragno. Markaasay dayanayaan. Soomaalida qabiil qabiila isku daysataa, waa iska ognahay, waa dad weli mujtamac qabaliyaana. In la xoojiyo, ninkii gaabiyo farta lagu fiiqo, qof allaale qofkii isku day inuu political scoring ka dhex sameeyo ama ka dhex kaluumaysto calow ah. Aniga macno iima samaynayso nin dhintiina u tacsiiyey dagaalkan aan ka aamuso. Whatever difference, xashaq wax kasta u kala duwanahay, Shabaab ma la dagaalama? Haa, Shabaabka in lala dagaalamaa saxa.
Muxudiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto, dalka Canada.